الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Caawa ay tahay leylat alkhamiis, taariikhdii hijriguna ay tahay 3dii bisha afaraad 1442dii, oo waafaqaysa miilaadiyada 18kii bisha 11aad 2020ka. Waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala darsigeeni saddexaad biidni illahi alkariim. Waxaan ku soo jirnay matnu alajruumiya lisheekh Moxamed ibni Moxamed Assinhaajiyi raximah llahu raxmatan waasicatan, baabu alkalaam walkalima. Marka wax yar haddaan muraajacayno casharadan soo qaadannay, waxaan dhahnay sheikhu kitaabka ajruumiyada wuxuu u qeybshay afar. Waxaan dhahnay wuxuu u qeybiyey ajruumiyada afar qaybood oo u qeybshay. Qismu alawal wuxuu shiiku ku magacaabay alkalaam walkalima, wuxuuna ku siman yahaan dhahnay alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci, kasoo wad ilaa baabulciraabku keen. Intaas waxaa la yidhahdaa qismiga hore. Waa qismiga labaad oo shiiku u qeybshana waxaa waayaan dhahnay fi licraabi. Qismiga labaad waxaa waaye fi licraabi. Fi licraabi waxay ka bilaabataa baabulicraabi aa ka bilaabaysaa, waxaana ku geynaysaa baabulafcaal. Qismiga saddexaad wuxuu ka bilaabanaa baabulafcaal, baabulfaaciluna ku dhammaanaa. Qismiga afaraadna baabulfaaciluu ka bilaabanaa ilaa kitaabku ku dhammaado. Waa marka waxaan dhahnay fi lkalaami walkalima qismiga hore qaybta koowaad fi lkalaami walkalimati waay, qaybta labaadna fi licraabi waay, qaybta saddexaadna waxaan dhahnay fi lafcaali rafcan wa nasban wa jasman. Qismiga afaraad fi lasmaa'i rafcan wa nasban wa jaran. Marxaba. Shiiku marka wuxuu yidhi kalaamka laga hadlaayo oo ina wax lagu bineeyo la rabo afar shardi amba afar qayd ou leeyahay. Afartaas qayd markii laga helo ou kalaam naqaha, kalaamkii maxaan ku rada carbeed, kalaamu naxwiyiina kaasou naqanaa. Sheikhu wuxuu yidhi an yakuuna lafdan. Midka hore waxaa waaye inuu lafdi naqdo. Ka labaadna waxaa waaye murakab waa inuu noqdo. Ka maxaan ku rahda saddexaadna mufiidan waa inuu noqdo. Ka afaraadna waa inuu carabi noqda bilwadci. Kabacdi markuu ba tacriif alkalaam, kalaamka markuu carifay sheikhu ou noo sheegay kalaam wuxuu yahay cinda nuxaati, ou sheikhu wuxuu gudagalay aan dhahnay aqsaamu lkalaam, kalaamka lagu hadlo fi lqur'aani wa fi sunnati wa fi kalaami alcarabi shicran wa nahran, wuxuu ka kooban yahay saddexdaas: ima an yakuuna isman aw ficlan aw xarfa macna. Saddexdaas ma dhaafayo. Shiiku marka wuxuu noo sheegay saddexdaas. Markuu noo soo sheegay wuxuu yidhi alcalaamaat almumayiza, calaamaadka lagu kala soocaayo saddexdaas maxaan ku rahda u qaybsanyay isimka iyo ficilka iyo xarafka, calaamaad lagu kala soocayo mid kasto midka kale looga aqoonsanayo ou sheikhu noo sheegay. Isimka ugu horreeyey sheikhu isimkuu bilaabay, afar calaamuu sheikhu noo sheegay. Annagana waxaan ku khulaasaynay lix aan gaarsiinay, lix calaamo. Lixda calaamo waxaa uga horreeya altanwiinaan dhahnay. Altanwiin, tanwiin waa wada naqaanaa.
Waxaan u naqanaa annaga laba god, laba kordhig, laba hoos dhigis. Tanwiintu waa taasaa. Kelimad kasto oo fi lkitaabi wa fi sunnati wa fii kalaami alcarabi ku jirto annii tanwiinsan oo laba shaqal leh, kor laba shaqal ha ka saaraado, hoos ha ka saaraado, laba godku hoos maxaan ku kor ha ka saaraadee, laba shaqal leh oo tanwiinsan waa isim, waa isim. Waaya, waxaan dhahnay calaamadda labaad waxaa waaye dukhuulul alif wallaam uu sheikhu ka dhigay. Dukhuul alif wallaamna waxaa waan dhahnay al waa al, kelimad kasto ee al ay gasho ashuntii ka gele, awalkii ka gele. Kelimad kastoo al gasho, hadda kitaabka waxuu nooga bilaabay sheikhu alkalaamu, al kuma jirto, alkalaamu waxau noqda marka isim ou noqday. Huwa iyadana waa isim, sababtoo ah huwa, hiya, humaa, hum, hunna waxay ka joogaan dad booskooday joogaan. Adiga haddaad maqanta xaal lagu dhaha, ninka maqan xaal dhaha huwa aa leeyahay, soo ma? Ha, gabadha maqanna xaal dhaha, gabadh islaan marka la hadla, macnaha markii laga sheekeynayo hiya, laba qofoodna humaa, rag badanna hum, dumar badanna xay naqata. Marka huwadaas xay naqee isim. Alkalaamu huwa allafdu kuma xigto, allafdu calaamadda ku jirta xay tahay marka alaa ku jirtaa leedahay, al aa ku jirto. Isla markaa marka waxaad leedahay waa isim, ele alaa gashee, isla markaa waxaad leedahay waa isim. Waayahay, marka ashu saas waay, al aa gashaa leedahay. Kitaabkaaga akhri ilaa baabulciraabka gey. Alkalaamu isimay naqatay, huwa isimay naqatay, allafduna isimay naqatay, almurakabuna, almufiiduna. Mawjud horta wuxuuna dhib yar yihiin, alxamdulilah, waa dhib yar yihiin, walaakin waxay rabtaa tadbiiq bisay rabtaa, in la tadbiiqiyay rabtaa. Almurakabu almufiidu bilwadci markaan idhaa oon ba'daan reebo, xaa ii soo hara? Alwadci soo hari mayso. Alwadci inay isim tahay ashaas u daliil maayno. Waxaa ku jirta marka bilwadci, bilwadci ba'daasa u daliil, ba'daas mawjadido ba bilwadci ba'dan ka daliil ka dhigana, ba'da lafteeda ka dhigana, ila xarfu jar soo ma, ba'da ka dhiga marka. Waaya, bilwadci xaa ku xigo? Wa aqsaamuhu kuma xigto. Wa aqsaamuhu waa dhib badan tahay, laakiin waa ku naanaqaynaa. Aqsaamuhu waxaa ku jirta idaafa, calaamaa ku jirta, waana idaafa. Saan marka idaafada macnaha haddaan sheegno, fiiri, haddaanana nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa markaan dhahno, nasriga yaa loo tiiriyey, yaa loo idaafeeyo iska leh? Nasriga yaa iska leh? Allah mahayno. Nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, nasrullaahi yaa gargaarkaas iska leh? Allaha iska leh. Marka Ilaahay maadaamuu leeyahay, Soomaaliga wuxuu ku yahay marka Ilaahay yaa gargaar ka yimaadaa, Ilaahay yaa nasri xaggiisa ka yimaada walama haye. Gargaarkaas marka yaa loo idaafeeyey oo loo tiiriyey? Ilahay yaa loo tiirshay. Ha, kaas marka xaa la yidhaha carabiga xaa lagu yidhaha? Idaafaa la yidhaha gargaarkaas, idaafaa la yidhahdaa, sababtoo ah nasrigiyaa la idaafeeyey. Yaa loo idaafeeyey oo leh iyo iska leh? Ilaahaa la siiyey walama Ilaahayaa la siiyey. Idaafadu saas waa macnaheeda Soomaali ahaan. Haddaan ku yidhaha dakhala Muxammadun, ay aan dhahno dakhala Muxammadun, dakhala Muxammadun xawaan Muxamedaa soo galay maahno. Soo gelitaanka yaa loo tiiriyey? Dukuulka waxa sameeyhayaa waay Muxamed maahino. Dukuulka yaa sameeyey? Yaa masjidkaa soo galay? Muxamedaa soo galay. Maxamed waxuu sameeyey marka? Ficilou sameeyey, soo ma? Ficilkaas waxaa la yidhaha gelid, waa soo gelay, soo ma, masaajidka. Kaas marka waxaa la yidhahdaa isnaad. Waa isagana isnaadka lagu sheegay saas waa. Maadaama masjidkan soo gashay Muxamed, maadaama masjidka soo galay, waxuu sameeyey ficilaa ka dhacay. Ficilkaas magaciis Waa gelid, soo ma? Dukhuul waa gelid. Dukhuulkaas yaa sameeyey markoo iska leh gelitaanka? Yaa loo tiiriya? Yaa la cusjiha? Muxamedaa la cusjiha. Kaasna xoo yahay ismuu naqaha. Wixii la cusjiyo isnaadkaas la yidhahdo ism iyaduna naqaha. Idaafada isnaadkaa u dhib badan, laakiin waxaa waaye haddaad fahamto Qur'aanka, maxaan ku rahay, wax badan oo ka mid ah ayaa saa maxaan ku calaamooyinkaas ku arki doonta. Ma arkaysa? Ha, min shari alwaswaasi, shari mudaaf. Haddii baabulixraab la tagaan sheega, baabulixraab intaan la tigin ka hor waa in la fahmaa. Marka shari mudaaf alwaswaasi haddaan ku waxaa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala min shari alwaswaasi aan kaa magangela aduma dhaha waswa shartaan ya iskale. Marka shartaan yaa iskale? Waswaaska iskale walema mawjuudidu. Marka yaa loo idaafeeyey sharta? Yaa loo idaafeeyey? Shaydaan oo waswaasa. Ma isla fahmna? Marka kaasaa marka waxaa la yidhahdaa idaafo. Kaasaa la yidhahdaa idaafada. Waxaa la yidhahdaa taasaa la yidhahdaa min shari alwaswaasi. Waswaaskaas ah waxaa iskale sharta wato shaydaan. Inuu shar wataa maan isku diidana? Shaydaankaa sharta wato wale maa haakada. Marka idaafadu saas waa. Xuruufu lkhafdi, calaamadaas haddaad iyadana fiiriso, waxaa waaye xuruufulkhafdi waxaa la yidhahdaa, sheekh wuxuu ku bilaabay min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, alkaafu, albaa. Waxaa ku dartaa saddexda dhaarood: wallaahi, billaahi, tallaahi, alwaaw walbaa wataa walama. Xuruufulqasamaa la yidhahdaa. Xuruufulqasamku markay kelimadii ay galaan xuruuful maxaan ku qasam iyo xuruufulkhafdi isku xuruufulkhafdi isku waay, xuruufuljarri amba xuruufulkhafdida. Xuruufuljarri waxaa u yaqaan culamaa albasriyiin, xuruufulkhafdina waxaa u yaqaan culamaa Kuufa, waa Baqdaad iyo Basra, waa Ciraaq. Cilmigaasuu ka nooga yimiday. Marka xuruufulkhafdi haddii kelimadaanu min ay ka horeysay, min gasho, amba calaa ay gasho kelimadda, amba can ay gasho, xaad leedahay isimaa leedahay. Haa, calaa dacaami lmiskiini, calaa dacaami mawjuda, min shari, min shari ay gasho wale ma shariga hore waxaa ka leedahay ism waa bismi ba'di mahayno bismi xaa galay albaa bismi ba'diyaa gashay. Haye, birabbi xaa galay? Ba'diyaa gashay mawjida. Min aljinnati xaa galay? Minaa gashay. Adiga marka isimka haddii dhowr calaamo kugu jirto, inaad farxda laga rabo, hore ka sheegto. Min aljinnati meeqa calaama noogu jirto? Al waa ku jirtaa, minna waa ku jirtaa, walema khafdada ugu dambaysana xuruuf khafdigaan ka sheegnay uga weyn intaas ka dhig. Haye, calaamada ugu dambaysa waxaan dhahnay tan waa dhib yartahay, annidaa waay. Ficil looma naadiyo oo dakhala markii la yidhaha, dakhala iyo akala iyo shariba iyo yadkhulu iyo yejlisu, ficil looma naadiyo, looma dhawaaqo. Xuruuftana looma dhawaaqo, laakiin asmaadaa loo yeeri, loo dhawaaqa, soo ma? Yaa Caliyu, yaa Muusa, yaa Daawuudu, maxaan yaa Ciisa, yaa maxaan ku rahdaa Zakariya, yaa Yaxya, waxaasoo dhan maqli maysido. Hore marka waa inaad ka fahamtahay, yaa haddaad aragto wax loo dhawaaqaayo waa isim. Wax allaale wixii loo dhawaaqay xay naqanaya calaamadaas yaa gaar u leh? Isim baa gaar u leh, isim baa gaar u leh. Lixdaas calaamo waxaan ku soocaynaa oon ku aqoonsanaynaa ficilkii iyo xarafkii lama kala noo dhimo hore ma aan uga barahaynaa isimka. Marka haddayna ku jirin lixda calaamo oo uu eber yahay, masalan waxaan ku dhahay qucuud, aan iska dhaha, calaamo geli maaya, qucuud aan dhaha, kelimada maxaan ugu dambayso sooma reebna, qucuud aan ku dhahay, isim miyaa mise waa ficil mise xaraf? Waxaa la rabaa marka inaad lixdii calaamo fiiriso, war alifyo lam isku day bal inaad geliso. Alqucuudu waa gele, alxamdulilah, ism waay inaad tiraa laga rabaa. Haye, tanwiini bal, qucuudun Waa ka gudbayba haddaa calaamo ay ku gasho mujeedidu. Qacadda aad meeshaan timida, qacadda bal algilimaadba alqacadda ma ku fiican tahay? Alqacadda mujeda kuma fiicna. Haye, min qacadda maya. Qacadda mujeda. Marka mid waliba calaamay leedahay. Haddaan bilaabaynaa marka inaan calaamayaashii marka ilaa iyo xaday soo dhawaaday lixdii calaamo waa sharaxnay. Asmaadii aan ku fiiraynaa marka inay maxaan ku raha calaamooyinka inaan ku garan karna in kale. Haye sheekhi, fii jiidihaa, fii jiidihaa, jiidihaa ismiya mise waa ficil mise xaraf? Jiidihaa fii aa ka horeysa ma jeedaa? Fii jiidihaa ya Fii xaraf waa.
في حرف.
Jiidihana ya ism waa ma jeedaa? Haye, xablun aw wiilkii yaraa Mukhtar awo, wiilkii yaraa oo adiga ma waa xalla ninka labada mar isqora awo ya. Wiilki waa ujeedi lahaa Maxamed Mukhtar awo. Ha, adiga miya? Waaya. Haye, xablun xawaa xablun shaqi xablun, xablun maxaa u daliila? Tanwiin. Baaraka Allah fiik. Haye, shari xawaay shari fadal ya maxaa u daliila? Hoos dhiga. Haye, shari alkhannaas xawaay alkhannaas maxaa u daliila? Ashaa u daliila wala ma? Baaraka Allah fiik. Haye, in sha Allahu tacala waxaan ku tegi doonaa laga bilaabo suuratu nnaas inaan musxafka inta saas u kala gidino iyadoon meel lagu tashano la soo akrin, meeshu kuu soo baxda aad sheegto oo tiraa waxaan saan saan waay saan waay dhib yar. Ha mawjida. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: man tacallama lugata alcarabiya raqa dabcu, dabeecadiisa fududahayso. Ma arkaysa, carabiyadu waa aad u macda, aad aad u macda. Waayahay, xuruuful maxaan ku rahdaa afcaashaan sheegna marka afcaasha calaamayaasha lagu garanaayey can akhaweyhi looga garanaayey aan sheegno. Waxaa ka mid a waxaan dhahnay afcaashu waa saddex, soo ma? Maadi, maadi xaa laga wadaa? Wax mar hore dhacay. War nimanka Ingiriiska akhrista awan maxaa la yidhaha maadi? Xaa lagu yidhaha? Past lagu yidhaha, soo ma? Haye, mudaaricane present ba la yidhaha, soo ma? Haye, amarkana mise ma qaba Ingiriis? Verb. Haye, ya saas ya waa sax, soo ma? Afcaasha dhamaa verb la yidhaha, soo ma? Ha, ma qabiyo marka amar ma qabiyo. Ha, qaala macaan qul waay, qul dheh marka macaan la dhihi tago. Ha, waa afcaasha dhan waay. Luqadda Carabiga luqad gaaraysa ma jirto, yani meelaha say mutanawic u tahay iyo say hodan u tahay ma jirto, wax kale wax gaari kara ma jirta, ma jiraan abadan. Afcaashu marka sawaaxiliga ninkii soo bartana sawaaxili ha saarta duribi. Marka waxaa waaye ficil maadi waa wax mar hore maxaan ku rahdaa leeyahay. Qaala waa yidhi, kataba waa qoriyey, kitaabkan uu mar hore qoriyey, mar hore kataba waa qoriyey, qacda waa fadhiistay mar hore, akala waa cunyey, shariba waa cabiyey, wax mar hore dhaca waa. Ficilka mudaaricna waxaa waaye ya'kulu, hadduu cunaa mujeedidu, ya'kulu, yaqcudu, yajlisu, mujeda. Ficilka amarna waxaa waaye hadda dalaba maxaan ku waa maxaan ku radaa dalab waaye, mustaqbal waaye. Waxaa laga rabaa, waxaa lagu leeyahay qul dheh, war maa dheh, haddaa laguu tagay ina wax inaa dhahdaa laga rabaa, mujeda. Qul dheh, qul dheh, amar waa kaas. Ha, Inaad wax tiraahdo, inaad wax cunto, war cun waryaa, cab waryaa markaad leedahay, maxaan ku leedahay carabi? Kul, ishrab dhihi maysido. Kaasaa marka amar la yidhaha asigana. Saddexdaas waa afcaashu, mid kaloo afaraad ma jiriyo. Saddexdoodana waxaan dhahnaa hal hal calaamo bisa idinka rabaa. Afar calaamo sheikhu ma sheegin. Sheikhu wuxuu noo sheegay qad, siin, sawfa iyo taawtanid nooma sheegino. Laakiin shiikhuna ma dhihin raximahullah raxmatan waasicatan, siinta iyo sawfa waxaa iskale ficil mudaaric, qadda waxaa iskale maadi iyo mudaaric waa ka dhexaysaa, ta'da waxaa iskale ficil maadi keligiis. Saas noo maxaan ku radaa meesha saas aa ku qoran, laakiin nooma bayaani. Soo markiis calaamooyinka afartaa marka saadna u wareerin oodna dhinac kasta aan u marin. Ficilka maadi waxaan u sheegnay calaamad, hal calaamo oo taawtanid la yidhaah, attaa aan u bixina. Marka taawtanidka shardi ma aha. Ficilka maadi waxuu gaar uu leeyahay attaa. Ta'daas ama ha xarakaysnaato, taal mutakalim ha naqato, taal mukhaadab ha naqato, taal mukhaadaba ha naqato. Baaraka Allah fiik, shukran. Taa mukhaadaba iyo taa mukhaadab na waxaan dhahnay iyo taa mutakalim maxay kala yihiin? Qultu, adaa warramaysa. Mutakalimku saas waa laga wadaa. Qofku markay hadlayso waxaa la yidhahdaa ta'daas ku jirta xaa la dhahaa midka warramaya ta'diisi waay. Qultu, haye, qulta markaad leedihin qof inaad la warranto, maxaan ku la khidaabto markaad rabto, kaa soo horjeedo oon maqnayn, qof aan maqnayn oo hortaada taagan, waxaad leedahay taasaa khidaab la yidhaha. Qulta aad leedahay, adaa dhahda. Haye, haddii haweeney ku hortaada taagan aad la khidaabaysidna, qulti aad leedahay. Ta'daas soo xaraka ma saara, marna godaa saaran dama, macnaha godaa saaran, marna kordhig, marna hoos dhig ole maa. Ta'daas iskale ficil maadi bisaa lagu aqoonsadaa. Haddaan idhaa aan reebane, qaalat, akalat, sharibat, qacadat, maxaan ku ihahdaa? Haddaan idhahna jalasat, xay naqay taas? Ta'daas reeban iyaduna xay tahay ficilka maadi bisa iskale. Marka waxaan ku soo koobnay attaa aan dhahnay ta'da intii ka gelaya ficilka maadi waxay ka gelaya markuu dhammaado ficilku kabacdi ay ta'du geli. Qaala ficilku waxaa u dambeeyo laamkaasaa u dambeeya, soo ma? Daraba waxaa u dambeeya, ba'daa u dambeeya ficilka hore ma? Ta'da marka ku dheji le bis. Darabat, anaa dila dheh. Marka adiga darabtu, war adaa disha dheh. Darabta, war gabaryaa adaa disha dheh. Darabti muu jeedaa? Ha, waaba hadli rabnaa inaan adiga marka bacdi carabi ku hadlaynaa wax yar ka bacdi. Haye, waaya, ficil maadi marka ma ka baxnay. Qur'aanka wixii ku jiro oo dhan inaad soo saartaa laga raba oodna ka shaki. Xasada ficilkan waxaa sameeye ta geli maagba. Xasadat haddaa tira xay kaa dhibe. Xasadat hadduu aqbali waayo ay waxa kula xumaadana waa ka dhaafe. Xasadat, anaa xasday qofkan markaad dhihi tahay xasadtu dhihi maysido, xasadta aad leedahay, soo ma? Haye, kasoo tag. Ficil maadi walama dhibayna calaamadiisu. Haye, ficilka maadi hataado haddayna ku jirin inaad gelisa lagaa rabaa. Marka haddayna ku jirin inaad gelisa adaa lagaa rabaa, ilaan ficil kasta kuguma jirta, soo ma? Haye, haye, Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Waxaad ii sheegtaa idaa jaa xawaay ficil miya mise waa isim mise xaraf? Isim waay. Isim miya jaa? Calaamayaalka isimka ina gelisa laga rabaa. Haddaad isim waa jira. Jaa ma isima mise ficil mise xaraf? Xaraf miya? Haye, waayahay. Haye Ismaaciil, fadal. Ficil waa ficilkaas maadi mise mudaaric mise amar? Maxaa u daliila? Jaa'at ala dhihi karaa, mawjudin jaa'at. Ha, jaa'at waaya. Maku weydiiya adiga wiilkan yaraan rabaa, maku weydiinaa su'aale? Maku weydiin karaa? Haye, marka ficil maadi wuxuu iska leeyahay taa aan dhahnay. Ficilkii waxaan dhahnay, maxaan ku rahdaa, taaduna intay ka geli aan dhahnay meesha ugu dambayso. Ficilka mudaaricaan galno. Marka ficil mudaaric markaan galno waxaan dhahnay lam geli bis, lam siinta iyo soofa ase iskale khaasu weliba uu leeyahay, laakiin Oo maadi maxaan ku lama gelinayo, soo ma? Laakiin waxaan dhahnaa lam bis saan u dhibtoon, lam bisaan kaa raba aniga. Ficil mudaaric oo dhan lamaa gelihe, lamta intaa ka gelihe qablahu, asiga macnaha intuusan dhicin ka hor aad gelihe lamta. Marka jaa'a ficil maadi ma naqano. Ficil maadi waxaad ka samayso mudaarica ka samayn kartaa, soo ma? Ficil maadi wixii hadduu kuu noqday mudaaric ka samayn kartaa. Daraba haddaan idhaah mudaaric ka samey, yadribu, yadribu. Marka waxaad gelisaa lam geli, lam yadrib waa gashay mujid inay nabad ku tahay. Lam yadrib. Yuwaswisu lam geli, lam yuwaswis. Haye, waaya. Yajlisu geli, yaqcudu geli. Haye, juluusun geli. Ma gele? Ma geli diiday mawjidin horta meel duura lagu diri ma adiga qaacidaa ku soconaya. Hal hal ku dhufo, laba soo bixi mayso, laba soo baxe. Marka haddii laakiin hal hal ku dhufo haddii inta lagu yidhaha ay laba soo bixi diido, qaladba kuma jirto xisaabta, xisaabta qalada ku jirta. Marka lamtii laguu sheegay hadday geli weyso, xaa ku jira marka? Qaladay wuxuu kaa yihiin marka mawjadido. Juluusun ila juluusun xaw noqday isim iska ou waay, soo ma? Lam geli ma kartid abadan, kaa yeeli mayso. Juluusun lam kaa yeeli mayso. Ha, jaalisun haddaan idhahna lam geli maaba ma gelayso, ma kaa yeelayso, ma waa diiday. Ficilka mudaarica iska leh wax kale ma geli karaan, gaara uu leeyahay. Haye, amar soo gal. Amar markaad soo gasho waxaan dhahnaa calaa hal calaamana sina idinka rabaa. Halka calaama muxuu yahay? Yaa lmukhaataba maca dalab. Yaa lmukhaataba horta ficilka ha gasho, ha aqbali kariyo. Ya qabuuluhu maxaan dhahnay? Yaa lmukhaataba maxaan dhahnay oo kale marka qabuuluhu yaa lmukhaataba maca dalab waaya. Marka qul aan ficil amaraan ahay, qul waxa qur-aanka ku jira o dhan horta ma barana mise ma barana? Marka hadda waxa qur-aanka ku jira o dhan qul ka soo bilow. Qul dheh Nabi Maxamedow yaa ayuha alkaafiruuna, qul dheh Nabi Maxamedow huwa allahu axad, qul dheh birabbi lfalaqi, qul dheh birabbi nnaasi. Wad adiga saas kuwa qur-aan ku wad, qul kama buuxdo. Waxa alaale waxa qur-aanka ku jira oo dhan oo qul ah, amba maxaan ku rahda sunnada ku jira, amba kalaamka carab ku jira, xuu yahay amar. Maxaa u daliila? Waxuu aqbalayaa ulmukhaataba. Gabar oo hortaada fadhido markaad la khidaabaysid ya-deedu aqbalaa maca dalaboo ku tusinaana. Ya-da ficilka mudaaric waa gashaa, yaa mukhaadabadu ficilka mudaaric waa gashaa, laakiin dalab ku tusi mayso. Waxa meesha looga ixtiraasa ma fahamteen? Yaa lmukhaadaba maca dalab Soomaaliga aan ku sheegna bal yaa lmukhaadaba daday dhibaysaa, maxaan ku dhici karta inuu jiro. Markii anaga aan kula warramayo adiga, waxaan dhahnay hadda markaan isku ogeyn qulta marka la yidhaha qof ragaa lala warramaa, soo ma? Qulti marka la yidhahna yaa lala khidaaba haweeney, soo ma? Ya-daan marka yaa lagula khidaaba, lagula warramaa haweeney, haweeney lagula khidaaba. Ma fahamtay? Marka yaa mukhaadabadu saas waay, ya-daan haweeneyaa lagula warramaa. Ilaahay yaa marka waxaa la warramaa Maryama. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay fakulii cun Maryamoy, fakulii cun, washrabii cab, waqarrii caynan mujada. Ya-daas waxaa lagula warramo waayaa Maryama. Marka haweeney kastood la warramaysid waxaa kula warramay haddaad amar bixi rabto. Ile ninka ragga waxaad leedahay adiga qul aa ninka raggaa dhahday, soo ma? Gabadhana waxaad leedahay quli, waa inaad dhahda. Ilaan isku mid ma tiidina. Hadda waxaa dhihaysa qul ta ma kor dhiginoo tada marka ragga la khidaabaysid, marka islaanta la khidaabaysana tada waa hoos dhigta, soo ma? Haddii aad marka haweeney la warrami rabto quulii yaa keenay. Haddaad rag kula khidaabi rabtana waa ka dhaafay ficilka laamkaasa u dambayha. Misli fahmna marka qul, kul, khud mawjada ninka saasaa leedahay, khud qaado, kul cun, saasaa ninka leedahay. Naagtan waxaa leedahay khudii, kulii, ishrabii, uqcudii mawjada. Marka ya-daas hadduu aqbalaayo ficilku qul iyadoo saas Tiilay iyo kul iyo ishrab u tiilay, waryaa mukhaadaba ma aqbala? Dalabka maku tusiha oo maxaan ku radaa, xaa laga dalbaha? Dalabka wuxuu yahay asigana Soomaaliya aan ku sheegno, maxaa laga dalbaday? Inay wax cunto gabadha, soo ma? Cunitaana laga dalbado waay. Dalabka ku tusiya ficilkaa, soo ma? Inay wax cabto, inay wax cunto, inay fadhiisato, inay socoto, maxaan ku radaa, laga dalbanaa, soo ma? Ficilkaanu marka amar horta ha ku tusiyo, maxaan ku radaa, dalabkaas waa amar, yaa mukhaadabana ku aqbaliyo. Kaas waxaa la yidhahdaa ficil amar. Ha, saddexdii ficil xaan kala siinay. Maadiga waxaan siinay ta, mudaaricna waxaan siinay lam, amarkina waxaan siinay yaa mukhaadabaan siinay. Yaa mukhaadaba inta ka gele amarka meesha ugu dambayso ta, waxaan ku radaa ta'da inta gele ficilka maadi meesha ugu dambayso, ficilka mudaaric inta ka gele meesha ugu horeyso. Baaraka Allah fiik. Waaya, habeenadii hore marka waa xoogaha binaas hadda fiirina marka waay inuu dhib yaraado camal iyo in uu sidiisi waaga yahay aan fiirina marka. Qul acuudu, bismi illahi raxmaan raxiim ka bilaabayna. Bismi illaahi, bismi illaahi albaa badan waxaa waaye ma isma mise xarafaa lagu leeyahay mise waa ficil? Xaraf waaye. Ismi ma isma mise waa ficil mise xaraf? Ism waay. Waxaa u daliila ba'daa u daliila. Aye, arraxmaanina waxaa u daliila inay isim tahay ashaas isweydiimayna taas. Arraxiimina ashaa u daliidana waa isim aan leenahay. Aye, bismi illahi raxmaan raxiim qur-aanka wixii ku jiro dhan waxu noqda marka xaa ka xarafa? Ba'da bisaa ka xarafa. Bismi ba'du waa xaraf. Inta ismi allaahi aan ka budno, soo mahan? Allaahi, arraxmaani, arraxiim maxay noqota marka? Asmaa ay wada yihiin, hal xaraf bisaa ku jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim maxay ka kooban tahay aa lagu leeyahay? Meeqa kelimay ka kooban tahay? Markaasaa waxaa la rabaa inaad tidhahdid waxay ka kooban tahay albaa, kelimada hore albaa waay, ismi waa kelimada labaad, Allahina waa kelimada labaad saddexaad, arraxmaanina kelimada afaraad, arraxiimina kelimada shanaad. Bismi illahi raxmaan raxiim shan kelimay ka kooban tahay. Afar waa isim, halna waa xaraf. Qur-aanka dhan waxay ku jira marka waxay noo noqdeen saas uma u naqaana mise uma naqaan ama nagu soo naqana? Bismi illahi raxmaan maysi haye waay, waa ka gudubna. Qul acuudu birabbi naasi aan galna marka. Qul aa meesha noo timid. Qul ma ficilaa ma isimaa mise waa xaraf? Ficil inay wada yeertaan rabaa oo isim ayna yeerin. Haye, ficilkaasu marka waxuu noqday ma maadiya ma mudaarica mise amar? Amar. Amar inuu yahay waxaa u daliila yaa mukhaadaba u aqbala ay leedahay maca dalab asoo ku tusinayo oo quuli aa la dhihi karaa. Waa ka gudubnay. Markaasa waxaa leedahay marka birabbi naasi kuma xigto. Birabbi naasi waxay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay inay tiraan marka hore inay tiraan kaa rabaa ba'da waa xaraf, soo maa? Ba'du waa kelimadu waa, rabbina kelimad gaara waa iyaduna waa waxaan hal kelimo waay, annaasina kelimo mustaqila waa iyaduna, soo mujeed? Birabbi nnaasi waxay ka kooban tahay marka ku leehay. Markaasaa waxay leedahay birabbi nnaasi waxay ka kooban tahay saddex kelimo ay leedahay. Ba'du waa kelimo, rabbina, annaasina, saddex kelimay ka kooban tahay. Kuwii saasaan weydiinaa, saddexda kelimay ka kooban tahay meeqaa asmaa ah, meeqaasa afcaala, meeqaasa xuruufaha lagu leeyahay? Waa inaad tirahdaa marka hal xaraf iyo laba isim, hal xaraf iyo laba isim, hal xaraf iyo inta xarafka awal albaa. Albaa saasaan lagu dhawaaqa, ba kaliya ma dhehaysi. Ha, albaa ba'da kaliya waxay tahay waa xaraf. Rabbi ilahay magaciisa maayno. Ha, annaasina iska leh annagaa le, soo ma? Magacaas annaka iska le, soo ma? Naasoo dhan. Haye, marka rabbina waa isimay naqatay, annaasina isimay naqatay, soo ma? Ha, walxaa ku dhiman marka rabbi inay isim tahay u daliila lagu leeyahay marka, ma ujeedaa? Markaasaa albaa leedahay, ba'diyaa leedahay, ma ujeedido? Birabbi, bi rabbi kuma jirto. Idan ba'diyaa gasha xarfu jarka ahayd, ma ujeedaa? Haye, ba'daa u daliila. Annaasi xaa u daliila haddaan lagu leeyahay? Alaa u daliila. Ha, yay dhibay hadda marka yaa kusoo celi karaa? Hay, fadal kusoo celi. Qul maxaa waaya? Isma mise ficil mise xaraf? Ficilkaas maadi miya mise waa mudaaric mise waa amar? Waxaa u daliila inuu amar yahay?
Ou aqbalaa. Baaraka Allahu fiik. Qof kasta saasaa laga raba calaa kulli xaal. Ma ujeeda? Birabbi nnaasi waa dhammayn. Maxaa ku xigo? Maliki nnaasi mahayno? Meliki nnaasi meeqa kelimay ka kooban tahay? Melik waa hal kelimo. Annaasina haddaan soo ogaano soo mehe, hal kelimo waay. Haa, marka melik iyo iskale magacaas Allah yaa iskale ah oo boqorkeenna ah. Haye, annaasina iskale waa laba magac inay marka mujadido adoon calaamad gelin hortaasu fahmay lafteeda meelo badan laga firshaa mugta adoon calaamad gelin daliila la ku dhiman. Ilaahay yaa dhahay saas la tiraahde, maa daliiluka qofka dhiimaysido? Qaala rasuul ilahay rasuulkiisa saas yidhi, intaa ka keentay keen. Haye, marka daliila lagaa rabaa inaad saarto. Maliki waxaa u daliila marka ya ha annaasina al waaya waa ka gudubnay, waa dhib yarta alxamdulillah. Maliki naasi, ilaahi naasina waxay ka kooban tahay laba kelima ay leedahay, ilaahi oo maxaan ku ilaahina caabudeyna ah iyo annaasina hadda ogeyna soo ma laba isim mahayno, shaki maa nooga jiro. Ha waayahay, marka maliki iyo ilaahi isku mid mahayno. Marka hoos dhigaa ku jira ilaahi, annaasina alaa ku jirta walema maliki naasi, ilaahi naasi. Min shari aad timid marka meeqay kelimay ka kooban tahay min shari? Labo. Haye, labada kale sheeg. Min waa xaraf. Haye, maxaa u daliila shari inay isim tahay? Waaya, min shari waa la sheegay, korna loo qado xoogaa. Min shari alwaswaasi waxay ka kooban tahay ma lama kelimo mise hal kelimo? Hal kelimo. Alwaswaas waa hal kelimo. Ma isima, ma ficila, ma xarafa? Isim. Maxaa u daliila? Baaraka Allah fiikum. Mujidi marka hadda qaladka ma dhicin mujidi waxaad cilmiga haddii la bartaas uu macay cilmi. Marka xalqadana waxaa la rabaa waa isim inay isla wada dhahdo, laakiin qayb ka mid haddii leeda waa ficil, waa khaladaan ugu jira weli. Alwaswaasi waxaa ku xigo alkhannaasi, hal kelimo mase laba kelimo? Hal kelimo. Markaasaa waxaa arkaysaa kelimaddaas ma isima mase ficil mase xaraf? Sheeg, maxaa u daliila? Al aa ku jirta hore ma alaa gashay. Haye, alkhanaasina waa ka gudubnay. Alladii maxaa u daliila? Al yuwaswisu aa timid marka hal tartiiba loo farsiya la soo boodin. Yuwaswisu ma isimaa, ma ficilaa, ma xarafaa lagu su'aal? Ficil. Baaraka Allah fiikum. Ficilkaasu ma maadiya, ma mudaarica, mise waa amar? Maxaa u daliila? Lam gelihe. Baaraka Allah fiikum. Waa geli kartaa mujeeda. Yuwaswisu fii maxay tahay kelimadaasu? Fii suduuri naasi waxay ka kooban tahay, waxay leedahay saddex kelimo, saddex waaye, saasaa u tirsana. Fii waa kelimo, suduurina xabad maahino, xabadkaaga waata xabadyaalo waa la jamciya soo jeed, laakiin xabadkaagu ma isima mise ficil mise xaraf? Isim waay. Marka fii waa kelimo, suduurina waa kelimo, annaasina ha fiidii. Marka saddexdii kelimoon soo bara kalaamku u qaybsamaaye, isim iyo ficil iyo xaraftee ka tahay? Xaraf. Fiidan aan sheeganaya xaraf. Haye, suduurina isimay ka tahay. Baaraka Allah fiikum. Waxaa u daliila? Maxaa kaloo u daliila? Xarfu jarkoo kale fiida. Haye, annaasina waxaa u daliila? Fii suduuri nnaasi. Min aljinnatina waxay ka koobanta meeqa kelima horta leedahay? Labo, min iyo aljinnati. Marka mintaanu ma isima mase xarf mise waa ficil? Xaraf. Aljinnati ma isima mase waa ficil mase waa xaraf? Isim. Maxaa u daliila? Ashaas. Baaraka Allah fiikum. Min aljinnati wannaasi waxay ka kooban tahay kelimadda hore maxaa waaye? Alwaaw waa xaraf soo ma? Kelimadda labaadna annaas, iyaduna maxay tahay? Ilaah idinku dhashay ama ka dhib yar tahay labada habeenoo hore ma ka dhib yar waa caawa? Ha ku bishaaraysta. Marka Waxaad arkaysaa tafsiirka oo kale marka kutubaha kutubu tafsiir markaad arkayso, sheekhan wuxuu leeyahay suuraddaanu waa maki, haye, aayaadkeeduna wuxuu ka kooban yahay 40 aayadood maalan, waxayna ka kooban tahay 86 kelimo oo ku leeyahay. Soo u tirshaa isdhehe markaa kuu tahay mugta adiga 86 kelimo ay ka kooban tahay, 86 kelimo, 86 kelimo waa cajiib, cajiib, waa la yaab marka hore. Laakiin xoogaa markaad socoto oo waxbarashadaada xoogaa horu wado, horu wado, horu socoto, waxaad fahmaya kelimaadka arkay. Insha Allah waa qori doonaa. Fiiri marka, qul hal kelimo maalin mase lama? Hal kelimo waay. Bal birabinaas aan kelimaadkiisi tirino. Qul waa hal kelimo, birabbina acuudu aan ka boodin cawado dhan ka war. Qul acuudu, acuudu waa maxaan ku rahdaa, ma isma mase waa ficil mase xaraf? Ficil. Ma maadiya mase mudaaric mase amar? Mudaaric. Maxaa geli kara? Lama acuuda la dhihi karaa inay tiraan karaba. Ha, baaraka Allah fiikum. Marka waa tirayna kelimaadka, dhegeysta. Kelimadda ilan waxa waaye kelimana waa xaraf, midna waa xaraf. Inay kelimaddu noqoto imaa xarfan wa imaa isman wa imaa ficlan ama ka bixaysa. Intaan hadda aragna ka bixi maysa, soo ma? Aan tirina marka inta kelimay noqoto noo tirsha. Koow, qul waa hal kelimo. Labo, acuuduna waa hal kelimo. Laba kelimo noo haysaan. Birabbina laba kelimo kama koobno. Albaa waa kelimo, rabbina waa kelimo, haye, annaasina waa kelimo. Birabbinaasi ma haysaa? Haye, maliki waa hal kelimo, annaasina waa hal kelimo, ilaahi waa hal kelimo, annaasina waa hal kelimo, min shari mintu waa kelimo. 10 may haysaa? Mintu waa kelima, sharina waa kelimo, alwaswaasina waa kelimo, alkhanaasina waa kelimo. Maxaa ku xiga? Alladii kuma xigto waa kelimo, yuwaswisu waa kelima, fii waa kelima, suduuri waa kelima, annaasi waa kelima, min waa kelima, aljinnati waa kelima, wannaasi alwaaw waa kelima, annaasina waa kelima. Meeqa haysaa? 22 kelimo. Ma ujeedaa marka? Qul marka laga bilaabo, bismillahi raxmaan laga dhaafo, qul marka laga bilaabo 22 kelimo waay. Ma ujeedaa? Waxaa waaye meeqaa xuruufa, meeqaasa asmaa'a, meeqaasa afcaala. Qul koo, acuudu labo, yuwaswisuna saddexdaas waxay noqotay afcaal. Saddexdaas waxay noqotay afcaal. Afcaashu waxay kala yihiin marka labana waa ficil mudaaric, acuudu waa ficil mudaaric, na waa ficil mudaaric, qulna haye saddex afcaala waaye, labaa ka ficil mudaarica, halna waa ficil amar ay leedahay. Waa dhamays. Meeqaa asmaa? Asmaaday u badan tahay. Waxaad tirsaa marka xuruufta la tirso. Birabbi albaa xaraf mayno. Birabbi annaasi maliki nnaasi ilaahi nnaasi min shari mintaasay tiri. Haye, min shari lwaswaasi alkhannaasi alladii yuwaswisu fiina ay tiri, fii suduuri nnaasi minal mintaasina ay tiri, wowgana ay tiri. Meeqa xarafay noqotay? Shan xaraf mayno. Ma ujeediin marka? Shan xaraf iyo saddex ficil ka goy 22. Shan iyo marka la isku daro iyo saddex sideed mahayno. 22 sideed ka goy, xano haraa 10 iyo 14 miya? 14na asmaa kuwa saas. Marka qur-aanka intaas markaad keento aad kabacdi haddana icraabta baabul icraab markaan gaana icraabi kartaa, ma ujeedaa? Laakiin waxaa mashaakila ardaygu asoona aqoonin kelimadanu waa isim, waa ficil, waa xaraf. Haddii loo bilaabo baabul icraab ee la yidhaha baabul icraab, jaa zaydu, zayda yimid, jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi, zaydu faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Haddii la yidhaha iridu ka baxa, waa tiga. Laakiin hadduu faham uu u sameeyo oo yidhaha kelimadan ficil waaye, ficilkan waa maadi, kan maadi saa loo icraabaa, tartiib lagu fahamsiiyaa. Maadi icraabtiisu maxay tahay?
Mudaaric icraabtiisu maxay tahay? Amar maxaan ku rahaa icraabtiisu maxay tahay? War maxaan ku rahaa xuruufta icraabtooda saa loo icraabaa? Mujida tartiiba lagu fahamsiiyaa. Laakiin adoo kalaamkii iyo waxaan kelimadaatan aad intaad boodsato baabulcraab u boodsato, ee baabulcraab haddana adoon fahmin baabul afcaal lagu geeyo, ee baabul afcaal adoon fahmin haddana lagu geeyo baabul maxaan ku rahdaa faacil lagu geeyo, waa ka tegaya kitaabka. Marka dambe ka tegaya saa la naxwo la bara ma karo iga wat. Anugu waxaan ku waa iska waana shaqeeyaa, miskiinaan iska ahay. Naxwada maadaama dhallinyaradii maxaan ku rahaa u baahnaaday, anugu waxaan iska dhigeysaa axaadiista iyo tafaasiirtan tartiibaan iskaga dhigeysaa, laguma aado kuwaan ale waa ka tegey. Marka insha Allahu tacaala waad arki doontaan, yaanan ka cararin. Marka insha Allahu tacaala su-aashana qofka waxay karaankeeda in la cabsada ma aha, waxay kula tahay ku rid caawa, haddaad ku riddo habeen dambe ku riddo, habeenka saddexaad waa ficnaaye. Haa, waxba ha ka cabsan insha Allahu tacaala. Haye, yaa isku dayi kara? Waxaan rabaa qof isku daydo oo loo duceeyo birabilfalaq. Hadda soo ma sheegin annaga qul haddaad aragto oo dhan xay ku naqaya, yani maskaxdiinu diyaarka dhiga. Qul birabinaas canana qul waa ku jirtay, acuudina kuma jirino. Ya wixii meeshan ku jiray kana kuma jira, kuma jirto suuraddan idana. Acuudu maxaa ku xiga? Birabinaas saas ma heno, tana xaa ku jira birabilfalaqi ma heno idana. Ma ujeedin horta? Marka waxaan u maleeyaa marka inaad wada akhri kartaa marka, soo ma ya? Baaraka Allah fiik. Ayo birabilfalaq aan isku dayno marka. Birabbi lfalaq, suurat lfalaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maku laabayna mise waa barana taas? Bisinka waa laga kala bixi ma karna. Waa mise kelima? Shan mise afar? Shan. Meeqaa xarafa, meeqaasa asmaa? Afara asmaa ah, halna waa xaraf. Baaraka Allah fiik. Halka xaraf wuxuu yahay marka ba'da waay. Mujida waayaha isimna waa isku fahamsan sooma? Magac waay sooma? Magac. Marka asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta yaa badan marka lagu warramaayo carabiyada, marka la warramaayo asmaadaa badan. Ogaada, asmaadaa badan. Saad hadda ka arkaysin, mujeeda 14 isim aw barabanaasaan kasoo saar mujeeda. Waaya barabilfalaq aan isku daynaya asigana. Marka qul waxaa waaye ficil waay soo ma? Ficilka saddexdii ficil tee ka yahay calaamadii oo afcaasha maxaan ku ficilka amar ma la geli karaa? Aa la geli karaa. Waxau naqanaa markaas lagu dhawaaqa quuli. Acuudu ma isma mase ficil mase xaraf? Ficilkaasu mudaarica mase amar mase maadi? Calaamadii mudaarica oon isla ogeyn xay ahde geli hortiisa lam acuud. Waaya waxaad samaysaa marka birabbilfalaqi meeqa kelime ka kooban tahay? Labo inaad tiraan kaa rabaa. Birabbilfalaqi saddex may ka kooban tahay mise labo? Saddexan maqlo waay mujida. Birabbilfalaqi saddex labo saddex labo labo labo. Aye saddex, adigana saddex ka soo saar saddex. Albaa haye ba'da dhaafa, ba'da waa sheegtee, ba'da waa sheegtee. Rabbi alfalaqi ma ujeeda horta? Adiga waxaad sheegtay daliila lagaa rabaa inaad keentaa lagaa rabaa. Birabbi lfalaqi birabbi nnaasi meeqa yahay? Birabbi nnaasi saddex ma hayno. Birabbi lfalaqina ele annaasi booskiisi yaa galay, alfalaq yaa gashay. Ma ujeeda? Ha, waa inaad laba dhahdaa marka. Birabbi lfalaqi ba'daanoo xarafa iyo rabbi oo maxaan ku rahdaa isima iyo alfalaq oo isim kalaa. Marka rabbi inuu isim yahay waxa u dilaan dhahnay ba'daan xarafka hoo gashay, xarfu jarka. Birabbi alfalaqina waxaa u dila asigana Allah u dilay soo ma? Birabbi lfalaqi. Haye, maxaa ku xigo? Min shari maa khalaqa mayno. Min xawaa man isma mase ficil mase xaraf? Xaraf. Xarafka waxaa u daliil inay xaraf tahay inuu calaamo lahayn u daliila soo ma? Calaama la'aantiisa u calaama, saasaa iska leedahay, calaama la'aantiisa u calaama. Haye.
Sharina hay naqatay iduna isim, ficil, xaraf. Maxaa u daliila? Minta u daliil lafteeda. Maa khalaqa, maadan waxaan dhahnaa marka xarafna waa noqotaa, waa ixtimaashaa inay ismna waa ixtimaashaa. Maa markay naqaysa xaraf marka masdariya la yidhaha magaceeda, masdariya, masdariya. Ujeeda adiga wax ku naqnaqle naqnaqashadii ku dhibin. Masdariya maa macnaa masdariya haddaad tirahdid, war waxaan dhibka badan haddaad tirahdid, yani masdariya markii la yidhaha dadaa waxaa samaynaa, waa lagu celcelinaa, waa la iska celcelinaa, kabacdina waa fahmaan, soo ma? Ha, marka maadaanu inay xaraf noqoto, inay isim noqoto, laba kama dhexeeyaan. Marka min shari maa khalaqa, min shari maa kii shartiisaan kaa magangela rabbi, min shari maa khalaqa, Ilaahay waxa allaale waxuu abuuray shartoodan kaa magangela. Wa isim ka dhig marka maadaan xaawaan leena caawa marka isim aan ku soconaba. Haye, khalaqa ku xigto. Khalaqa maxay noqonaya marka? Ficil, xaraf, isim maxay noqonaya? Ficil, maadi, mudaaric, amar. Maadi, mudaaric, amar. Amar aan maqlo waa mujid horta. Maadi, mudaaric, amar. Maadi. Xaa maadi inay taxaw daliila marka la dhihi karaa? Waa kaasa wuxuu aqbalaa calaamadii oo maxaan ku irahdaa uu aqbalaa oo ficilka maadi. Khalaqa oo ficil maadi noqotay. Min shari ma khalaqa wa min shari ghaasiqina ya waxau noqday wa min shari, waxbaan ka boodsaday kuma xigto saas. Wa min shari ma khalaqa, min shari ma khalaqa, wa min shari ghaasiqin, wa min shari marka soo tirsha, wa min shari bisa lay tirinaa. Min waa kelima soo ma? Sharina waawdaan ka tegaynaa soo ma? Alwaaw waa kelima, minna waa kelima, sharina waa kelima. Ha, saddex soo ma? Markaasaa saddexdooda waxay kala noqdeen laba xuruufa iyo hal isima. Labadu waxay kala yihiin marka xuruufta alwaawu iyo min. Isimkuna waxuu noqday shari. Ghaasiqin ma isima mase ficil mase xaraf? Maxaa u daliila? Tanwiinta. Min shari ghaasiqin idaa waqaba kuma xigto. Idaa maxaan dhahnay xalay? Marna ismay naqeen, marna ficil, marna ismay naqeen, marna xaraf. Cafwan, markii xarafka naqays xuu yahay waa markii fujaa'iyata bis. Inta kale xay naqanaya marka qur-aanka waxa ku jiro dhan ismay wada naqaaya. Fujaa'iya, fujaa'iya waa sharaxna soo maheen. Fujaa'iya waxaad meesha waxaad aan la filanayn haddii wixii ay kugu naqdaan, ma arkaysa? Aa fujaa'iya la yidhaha waaya. Marka idaada waxay naqatay isimay naqatay. Xasada ma ficila mise xaraf mise isim? Ya ficil. Haye, ficilkaas wuxuu yahay maadi, mudaaric, amar. Maadi. Geli calaamadii inay gelaysin kale. Xasadat. Haye, idaa xasada waxma ka boodin. Min shari qaasiqin idaa waqaba. Waqabaan ka boodina, sax. Waa waqaba meesha taal. Marka waqaba ma ficila ma isma mise xaraf? Ficil waaye. Ficilkaasu ma maadi mise mudaaric mise amar? Geli marka calaamadkii maxaan ku irahdaa aan isku ogeyn. Baaraka Allah fiikum. Idaa waqaba maxaa ku xiga marka? Wa min shari nafaathaat kuma xigto. Wa min shari nafaathaati waxay ka kooban tahay marka alwaaw kelima, min oo kelima, shari oo kelima, annafaathaati oo kelima. Ya afar kelimay naqata soo ma? Afarta kelima meeqaa xuruufa, meeqaasa asmaa? Laba xuruufa, alwaawu iyo min. Maxaa ka soo haray? Shari iyo annafaathaatina asmaa. Waxaa u daliila shari inay marka ism tahay? Mintaasaa u daliila. Annafaathaatina alaa u daliila. Maxaa ku xigo? Fil cuqad waxay ka koobanta meeqa kelima? Laba soo ma?
Fiid oo xarfu jara iyo alcuqadi oo isima, soo maa? Alcuqadi inay isim tahayna laba daliilaa kugu jirto. Iska laba ka soo qaad, khafdadaada ka soo tagto oo tirahdo fii iyo al ay ugu jirtaa dhehe, ma ujeeda? Maxaa ku xigo? Wa min shari xaasidin kuma xigto? Wa min shari xaasidin meeqa kelima ka koobanta marka? Alwaawu min shari xaasidin, afar kelima dhe marka. Afarta kelima meeqa xuruufa? Laba xuruufa, labada kalena waa asmaa. Baaraka allahu fiik. Waxaa u diliin labada asmaada marka? Minta iyo ta kalena xaasidinna tanwiinaa ku jirta. Waxaa ku dhamay suuraddu marka wa min shari xaasidin idaa xasada. Idaa xasada, idaa ism wala ma ahayn hadda nooma ahayn. Aye, xasadana waaya laba xasada ma ku jira mise hal xasad? Xaasidin ism ay noqotaas, xasadadana ficla bis, laakiin marka hore inaan idaa waqaba aan booskeeda gelin adaat. Waaya, maaqa kelima soo tirsha marka. Waxaan rabaa qof isku daydo. Fadal, adeeg soo horjeedee, tiri marka. Qul acuudaa ka bilaabe, meeqa kelimo ay tiri marka? Ya korna waxoogaa inaa codka. Qul waa kelima, kelima kelima ay u sheegi maya, saasaan u tirina. Haye, aha aha. Ba'di aa sheegtay muta rabbi inaa sheegta laga rabaa. Haddaa ba'da ka guysay wixii ku soo haray inaad aqoonsato. Aha, meeqaa haysa marka? Rabbi afaraan aniga haya. Soo tiri. Qul iyo acuudu, albaa, rabbi, alfalaq, shana haysa. Haye, kelima. Aha. Aha. Haye. Halana sita shay wa qul acuudu birabbi lfalaq. Aan waxaan ka rabaa inta kelimo yahay birabbi naas waxaan ka dhigay 22 kelimo, soo maahan? Qof waliba markaa ha fiiriso ninka intuu sii tirinaayo, qof waliba ka shaqaysto. Ninka hadduu qalado inta kelimo ka soo saari, ma ka badanay noqone, ma ka yaray noqone, aa la rabaa. Intay ku mareen maanta soo bilaabay mise waa haysataa? Haye, kelima. Haye, albaa waa kelima, waa kelima. Aha aha. Mhm. Shari waa kelima. Haye, aha, haye, haye. Mhm. Aha aha. Mhm. Haye, haye. Aha aha aha. Mhm. Aha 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 aha.
حاسد كلمة، إذا كلمة، حسد كلمة.
Aha. Wuxuu ka dhigay marka 27, 27 wadaadkaas ka dhigay. Haye, adiga 28 maa ka dhigtay? 28 aa ka dhigtay. Haye, yaa 28, 27 hayna. Haye, in la isku waafaqaa la rabaa mogta, waxa hal meel isku noqonaa la rabaa annaga dhan. 22 maa ka haysaa? Haye, 22. Haye, 28 miya? 27, 22. Waayahay, 22. Haye, 26, 26 miya? Ha, 26 ma ujeedin? Ya bug yaa ii keensan karo oon la kala jarayn? Ha, bug ha waxay.
Meeqa ka dhigteen? 26, 25, 27, 28, intaasaan haynaa. Yah, 28 ku adkaysa soo ma adiga? 22na waa jirtaa, sax waay. 23 ma la soo sheegaadana? Yah. Yah. 27. Yah. 26 waa ahay, qofkii 26 sheegtay. 28 may noqotay? Yah. Haye. 27 miya haddana? Ladii waayo, v waa isku imaanayna, haye. 28 miya? 28 ma ka dhigteen? Haye. Qalin casaan ayaa ahay, qalin gaduudan. Qalin gaduudan yaa ahay? Yaa gaduudka sida shaqay xaalan. Baaraka Allahu fiik. Ana ku siinaa. Saasaa ka dhigaysiin ya. Ujeedin. Ujeedin horta. Saasaa laga dhigaa. Macnaha berbanaas markaad rabto inaad ka dhigto kelima kelima, inta kelimay noqonayso, kow labaa markaas dhaha kartaa. Marka qalin bugaa soo qaadaysiin, qof waliba waxaa laga rabaa kitaabkana la tuuri maayo, hadhow ina meel fiican la dhigaa la rabaa. Aan fiirina marka berbanaasaan idiin qoray. Macnaha suurad kasta ugu shaqaynaysiin aan rabaa inaad macnaha fahamtiin. Ya. Waqaba haddaan sheegaynaa marka dhegeysta. Waxaan haynaa marka fiirsha, 28 ragaa dhah. Kow, 27 ragaa dhah. 26 ragaa dhah. 22, 23, 28. Sax waa sheegay. Okay. Marka waqtigaa dhammaadee. Soo noo dhimanta 5 daqiiqo. Ha, 5 daqiiqo waa noo dhiman tahay. Waxaad samaysaan marka, ninkan laga fiirsado si uu qoray, saan u qornay. Taas saas camal loo diyaariyaha. Waxaan aan sameyn hadda aan isla diyaarina marka. Ninkii sax, meeshii sax ku noqotaan aragnay. Qul waa hal kelima soo ma? Kow. Acuudu, labo. Albaa, saddex. Rabbi, afar. Alfalaqi, shan. Maysin. Qul acuudu birabbi alfalaq. Min shari, min shari maa khalaqa. Min shari maa khalaqa. Wa min alwaawu kalima. Shari, ya, min kalima. Aye, shari kalima kale. Maxaa ku xigo? Ha? Gaasiqin kalimo. Idaa, idaa kalimo. Waqaba kalimo. Meeqa haysaan? 15. Idaa waqaba. Wa min shari nafaathaat kuma xigto? Alwaawu kalima. Min kalima. Shari kalima. Annafaathaat kalima. Maxaa ku xigo? Fi.
Lcuqadi miya? Fi kalima, alcuqadi kalima, maxaa ku xiga? Wa min shari ku xigto, alwaaw kalima, min kalima, shari kalima, xaasidin kalima, idaa kalima, xasada kalima. Meeqay naqata? Ya, 27 soo ma? Ha, saasaa u tiriya. Waqaba markaa dad qaldayna sooma laba ka tirinaya. Ha, waqaba saas waa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa, waxaan u baahannaha kaliya tadbiiq. Ma ujeedin? Tadbiiq bisay rabtaa. Waxaan isu dardaarmaynaa marka in lasoo tadbiiqiyo. Waa fahamtay soo ma? Biidni illahi alkariim, khamiista soo socoto ya ha ya ata ta waa ta ha ta waa. Waanu ku naqaynaa idin insha Allah. Baraka Allah fiikum. Hada bilah tawfiiq, wsala Allah cala nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.